Wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wacan. Waxaynu weli ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay aan kaga soo tubinaynay wararka iyo sidoo kale barnaamijyada la xiriira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inta badan madaxda dowladda oo ku sugan magaaladan, iyadoona ay socoto shaqo weyn oo madaxweynuhu horkacayo, taa oo la xiriirta dib u xereynta deegaanada Galmudug iyo sidoo kale shaqooyinkii kale ee la xiriiray in deegaanadii laga saaray argixisada la gaarsiiyo adeegyada dowladda. Haddaba waxaan nasiib u yeelanay oo markaan nala taagan guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ka mid mas-uuliyiinta ku sugan magaaladan. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Magaalada Dhuusamareeb aad joogta, waxaad ka mid tahay madaxda halkan joogta. Idinka ka hay'ad ahaan doorkiinu muxuu yahay ku aadan dib u xereynta dalka?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Doorkiina ku aadan dib u xereynta wuxuu yahay in deegaanada la xoreynayo aan annagu gargaar gaarsiino. Dabcan waa dareemi kartaa, deegaanadu muddo dheer ayay nimankan argagixisada ay haysteen oo 10 sano ka sii badan. Dadka deegaanada jooga waa dad aad iyo aad u nugul oo runtii u baahan adeegyadii dowladda, ama ha naqato caafimaadkii, ama ha naqato cunadii, ama ha naqato biyihii. Marka annagu waxaan ku xignaa marka ciidamadu ay xoreeyaan cidda koowaad oo laga rabaa meesha annaga waay. Saa darteed aan halkaa u joognaa.
Waata deegaano waxaa jiray Galmudug ka tirsan oo hadda gacanta cadowga aan ku jirin oo la xoreeyey. Marka kuwaas ilaa iyo hadda maxaa shaqadaad ka qabateen, guddoomiye?
Deegaanadaas waan tagnay, gargaar waan gaarsiinay. Dabcan kuma filna. Hay-addu waxay kaloo samaysaa isku duw oo ay iskugu duwdo arrimaha bini'aadanimada dhammaan dalka, wax allaal wixii kaalmo yimaado. Hay-ado badan oo internationala iyo kuwo loo kalaba waan u dirnay, shaqooyino badanaa ka socdaan deegaanadaas.
Maanta magaalada Dhuusamareeb waxaad ku yeelateen shir, waxaad shir la yeelatay dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadamada dowlad goboleedka Galmudug. Maxaa diiradda lagu saaray shirkaas?
Waxaa diiradda lagu saaraya dabcan in gargaarkii hore loo waday lasii laba jibaaro, dabcan in loo diyaar garoobo phase-ka labaad oo dib u xoreynta oo halkan loo wada joogo, madaxweynaha dalka u joogo. Mar allaala markii la xoreeyo, argagixisadu waxay samayn doontaa, sida aan ku barannay, inay dadka ay biyaha ama ceelasha ay dhibaato ka gaarsiiyaan, inay raashimada wax allaala wixii yaallo ay mataqaanaa hore usii qaataan. Marka waxaan doonaynaa inaysan dadku dareemin oo mar allaala markii ay dhacdo dib u xoreynta isla markiiba jawaabtu ay dhacdo. Sidaasaan shirka u qabanay.
Waata guddoomiye, hay-addan tani markii xafiiska aad timaadeen gobolada dalka inta badan waa tagteen, shaqooyinka aad qabataan aad baa loo ammaanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dagaal dalku ku jiro oo deegaanada laga yaabo deegaan maanta la haysto in beri dowladdu ay gacanta ku dhigto, ma wax suurtagal ma idiin tahay inaad hore gargaar gaarsiidaan dadka ku nool, maadaama argagixisada la ogyahay in dhibaatooyin badan dadka deegaanadaasi ku hayaan, mise hay-addu markii la xoreeyo oo bilo ay kasoo wareegto kadib unbaad carradii tagtaan, mise sida ciidamada unbaad shaqadiin heegan u tahay?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, waa su-aal muhiima. Annaga hay-addani waxaa la yidhaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Hay-addu waxay u samaysan tahaba inay ka jawdo oo xaaladda deg deg uga jawdo. Arrintaasi wixii haddeed ka horreeyey, waxaa Ilaahay mahadiisa meel kasta oo la xoreeyey inaanan ka maqnaanin muddo isbuuc ka badan, oo meel kasta ay ciidamadu tagaan aan daba taagannahay. Hay-addu marka waxay ka jawdaa, saad sheegtane, dhulka la xoreynayo waxyaabaha ugu darno ee argaxiso samayso waxay tahay wax allaale, inkastoo marka hore aysan infrastructure fiican uusan ka jirin, haddana wax allaale wixii ka jira way sii baabi'iyaan. Marka hay-addu isla markiiba inaan tagno oo aan isku dayno inay dadku ay nolosha meesha ku helaan. Haddii kale dadku way soo qaxayaan. Mana rabna inay dadku meesha ka soo qaxaan, inay meesha ay joogeen, guryihii joogeen loogu taga. Saasaan ka shaqeynaa.
Waata adeegyada aad gaarsiideen maxaa ka mid ah, maxay iskugu jiraan?
Adeegyada gaarsiino mainly horta cunaday u badan tahay. Dabcan daawooyinka waa gaarsiinaa.
Iyadoo bisil maa la geenayaa mise Ayaga?
Maya. Way jirtaa cunooyin oo sidii timirta, caana booraha, cunooyino fudud oo dabcan ay isla markii dadku ay mataqaan, maxaa yeelay dadku waxay ku jiraan markaa panic ay ku jiraan. Marka ma doonayno inaan cunooyin waaweyn aan u geyno isla markaas. Marka waxaan u geynaa cunooyino fudud. Dabcanna kadibna markaan annagu aan stable garaynane, hay-adaha kalentood oo caalamiga oo dalka kaalmeeyo way naga daba yimaadaan.
Waata ma isleedahay, guddoomiye, shaqada hadda ka socota magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu horkacayo, Aragti ahaan markaad fiiriso, madaxda kale dowladdana way joogtaa oo dabcan adu aad ka mid tahay, ma is leedahay shaqada socotaa waa mid meel wanaagsan mareysa oo bilaha iyo toddobaadada soo aadan Galmudug inta ka hartay xoray noqon kartaa, ma is leedahay?
Dabcan hawshaasi waxaa u xil saaran dad kale, laakiin annaga waxaan aaminsannahay markaan fiirino dadka Galmudug iyo siday u diyaarsan yihiin iyo siday u rabaan in dhulkooda u xoreystaan iyo dabcan culeyska ay ku hayeen argagixisada, sida inoogu muuqato way ka faa'iidaysanayaan madaxweynihii Jamhuuriyadda la joogo. Dabcanna annaguna waxaan u joognaa dabcan in ay mar allaala markii laga xoreeyo inay dadkaasu noloshii ay xaqa u lahayn ay helaan, oo ay ceelashii helaan, oo ay isbitaaladii ama MCHdii deg deg loogu sameeyo, oo ay noloshii caadiga usoo laabato oo muddo dheer ka maqan gobol dalka oo dhan. Laakiin dabcan gobolo meel allaale meeshii laga xoreynaya cadowgana oo muddo dheer cadowga haystay way ka sii nugushaha meelaha kaleentood.
Waa tahay. Maareyn iyo musiibooyin markii la yihahdo, guddoomiye, waxyaaba badanaa soo gudagelaya. In laga hortago, tusaale oo kale, roobab mihigaana dalka ka da'a, Hiiraan oo kale hadda war waa kees ayaan hore joogteen oo shaqada ka qabanayseen, webigi waa fatoo kale. Marka in dadkii wax la gaarsiiye wax aan ahayn oo qorshe oo ka hortaga waa liidin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Annaga hay-addu waxay leedahay saadaal ama way sii prediction ay kusii samaysaa xaaladaha soo socdo. Dabcan qalabka way u haysataa, dadkii ka shaqay lahay noogu joogaa. Waan ka sii dignaa dabcan. Intaan la socto in kale kala maqaano, fatahaadda Beledweyne intaysan dhicin 7 maalin ka hor ayaan ka dignay. Dabcan isla markii ay dhacdana annagoo og oo markaas u diyaarsanaan ka gaarnay oon tagnay. Abaartana sidoo kaleentood. Laakiin dabcan waxay isugu jirtaa waa natural mataqaana disaster iyo man-made disaster. Tan hadda Shabaabka ay nagu hayaan waa man-made disaster, waa wax ay create gareeyeen qoladooyinka argagixisada ah oo ay dadkii dhibaato ku hayaan, oo ay markay ka tegayaanne ay dhibaatada ugu sii darayaan. Marka waan u diyaar garownaa, waan ka sii dignaa, waan u diyaar garownaa.
Meelaha qaar ku guuleysataan ood kale aad qorsheedeen inaad wax ka qabataan, ku guuleysataan?
Dabcan hadda waxyaabaha aad arkaysa waxaa kamid ah ayaan dhaweed markii fatahaaddu iyo Beledweyne ka dhacaysay, ka digitaanka aan ka digna darteed dadku horey uga soo qaateen wax alaal wixii agabyadooda ahay, dhimashaduna aaday u yareeday. Dabcan annaguna waan tagnay oo dadkii vulnerable-ka ahay oo sidii dadka waayeelada ahay iyo dadkii disableka ahay waxaan isku waa ka soo daabulnay. Laakiin ka digitaanka iyo in laga sii digo aad bay dadka u caawisaa.
Waata ugu dambeyn waxaan ku gudoomiyey, meelo waxaa jira ay ku nool yihiin dad barakacyaa. Dhuusamareebadan hadda aan joognaa ka mid ah, caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka mid ah. Dadka barakacyaasha ah oo aad tusaale kale roobabkii dhawaan ka dii jira Muqdisho oo kale waad usoo gurmateen. Marka dadka barakacyaasha qorshe meesha uun barakacyaasha ay ku yihiin miyay iska ahaanayaan? Qorshe kale oo dowladda ku jeeda ma jiraan?
Qorshe dheeraa jiro. Dabcan dadkan barakacyaasha ahi waxay isugu jiraan dad colaado ka soo barakacay iyo dad abaare ka soo barakacay iyo dabcan dad xatee fatahaadaha ka soo barakacay. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay waxa ugu daran dadka ay ka soo barakaceen waxay ahayd dadkan argagixisada ugu badneed dhulkii Soomaaliya oo mataqaan ay dadku ama dalaga ka samaysan jireen oo beeraha ay ka samaysan jireen ama xoolaha ku samaysan jireen, nimankaana ku habsaday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hadda dabcan uu bilaabay ama mar hore uu bilaabay inuu cadowgaas ka safeeyo. Waxaan rajaynaynaa dadkaas inaan dibadejin u samayno, inaan dhulkooda ku celino. Xaq uma laha inay IDPs noqdaan. That's why aan hadda diyaar u nahay inaysan dad kale naga soo barakicin oo aan ciidamada la howlgalno. Mar allaala markii ciidamadu ay cadow ka bixiyaan, isla markiiba dadka adeega lagu geeyo guryahooda.
Marka Xoogga waxaa saaraysaan meelaha Shabaabka hadda, maadaama dalku dagaal ku jiro oo Muqdisho iyo meelihii kale maadaama nabad yihiin, hadda waxaa xoogga saaraysaan deegaanada Shabaabka lagu xiray dadka ku nool.
Boqolkii annaga waxaa hadda muhiimka noo ah waxay tahay dadka deegaanada Shabaabka laga xoreynaya hadda muhiim noo ah. Dabcan guud ahaan dalka dhibaato culusaa ka jirto, abaarihii weli way nagu sii dabayar yihiin. Dhibaatooyin kale way jiraan sida Laascaanood oo kaleeto, conflictyada Laascaanood ka dhacay, dad aan muddo aan qaxin ayaa magaaladaas Laascaanood ka qaxay. Dadka aan runtii aan hadda u gurmanayno, marka horena aan u gurmanay kamid yihiin. Dabcan guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhammaan ka shaqaynaynaa, laakiin hadda xaaladda oo aan rabno inaan runtii aan isla markii ka jawaabno waxay tahay inaysan dadka deegaanada Shabaabka laga soo xoreynaya aysan ka soo barakicin. Maxaa yeele barakac badan ayaa noo jooga already, barakac badan ayaa noo jooga. Marka dadkaas in meeshooda adeega loogu geeyo, halkaasaan annagu aad xooga u saaraynaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo waraysigan kooban aan kula yeelnay magaalada caasimadda Dhuusamareeb. Waad mahadsan tahay, mare.
Adaa mudan, aada u mahadsantay.